Asalaamu calaykum. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax fadeexada, sida kelmadu macne u leedahay, gaar ahaan City iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa ayaana markaa laga diiwaangeliyay ciyaarta xiisaha badnayd ee unbelievable-ka ahayd. Mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa weliba Arsenal iyadu ay dul martay kooxda kubadda cagta Man City. Tan iyo inta la aasaasay dunida ciyaaraha lama arag tan iyo 2018-kii bishii Juun 30-keedii ilaa iyo maantadan Arsenal oo inta ay qabato 5 iyo 6 iyo 4 iyo markaa kaga adkaanaysa City, waana markii ugu horeysay guuldaradii ugu weyneed ee tan intaa la-eg markaasi la gaarsiiyo. Waana tani markii ugu horeysay ee guuldarre intaa la-eg la gaarsiiyo. Yacni nadiga kubadda cagta ee City maanta wixii ku dhacay waxay ahaayeen wax xitaa aan la saadaalin karin, isla markaana taariikhda maanta u gashay. Marka ka waran weerarkaas aad aragtay Arsenal maanta shan ka dhaliyay City, ka waran marka ay ka hortagaan Gakpo iyo markaasi raggii kale ay wateen Liverpool iyo Salaax iyo toddobaadka dambe waay iyo raggii kale markay ka hortagaan, maxaa la dhihi doonaa? Maxaa la dhihi doonaa raggii dambe ade markay ka hortagaan? Dadku jawaabtooda maxay noqon doontaa? Ciyaarta meeqaa laga dhalin doonaa marka? Lix gool iska dhe wale, wax kale hadda aan sheegi karno, tiro kale oo hadda ka fura ma jirte. Haddii Arsenal oo ma aragtay aad aragteen oo saas intay u gashay marka City, Arsenal waxay muujisay City inaysan ahayn Citydii hore, City inay liidato, xaalkii difaaciyan zero yahay, yacni naxariis la-aan bay intay u qabteen u burburiyey. Marka wayna u qalantay. Markaas ma jirin wax maanta u shafeecaya oo ay markaa la dhihi karay kooxdan way samaysay, waayo markaad aragtay bandhigii marka ay soo bandhigeen iyo sida xaaladdu u ahaa, aad bay u liitay. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal maanta shaxda ay wadatay ka waran weerarkooda iyo haddaan kuu sheego, waxaad arkaysaa xidigaha u ciyaarayay Thomas Trossard iyo Kai Havertz iyo Martinelli, Rodrigo iyo Vinicius iyo ninkii ahaa Mbappe. See la rabaa in lagu wajaho marka? Pep soo ku wajahaya, marka uu wajahana see noqonay xaaladda? Xaaladda see noqonaysaa? Waa in la isweydiiyaa, soo maha? Xaaladda see noqonay? Waayo sidan iyo wejigan kagama hortegi karti bandhiga aada u liita, ciyaar markaasi aan la dhihi karin koox weyn baa soo bandhigaysa. Mid ka mid a qaab ciyaareedka ugu xun ayagu ahaayeen. Marka nadiga kubadda cagta markaa City ayaad arkaysaa in iyagu markaa fadeexad maanta ay ahaayeen. Marka la eego fariinta ay muujisay kooxda kubadda cagta ee City, waxay muujisay horta inaysan City tabar lahayn, xaalad liidata ku jirto, bandhig ahaan ay markaasi bandhigoodu qurux badnayn, xaaladtii ugu xumeyd ay dhex dabaalanayaan. Taa waa isla qireynaa, shakina ma gelin karno. Geesta kale haddaan eegno bandhig ahaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay sidoo kale muujisay in iyagoo haysta xidiga da'yara ah xilciyaareedka iyo weliba kan dambe xitaa haddii ay awoodo kooxda kubadda cagta Arsenal striker ay soo qaadatay January ay keento, Arsenal horyaalkan iyadaa iskale, ama markaas si waxaa looga qaadaa, haddii laga qaadayana ilaah ibaxso ah si dhibic laba dhibcood ka badan ma filayan laga qaadi doono. Waa striker dilaa hadday helaan. Marka Arsenal markii ugu horeysay ayaa laga arkayaa amal iyo rajo, koox weyn oo meel dheer gaari karta oo bandhiga qurux badan soo bandhigi karta oo cajiiba. Marka halkan adiga kubadda cagta City maanta fadeexada iyagu ay ahayd. Ka waran maanta ninkii lahaa "Stay humble, ha stay humble"? Ka waran Haalandkii lahaa isla markaana Arteta ku lahaa waa lagu yiri. Waa arkeysa markaas cunugii Skelly markuu ka dhaliyay wuxuu isagu u sameeyey. Canugan Skelly dhalintiisu 180 darajo ayay markaas caawin doontaa. Markaad fiirisid bandhigiisa, 2 daqiiqaba Odegaard baa ka dhaliyay, kadibna markaa Haaland baa barbareeyey 55 daqiiqo, laakiin Partey baa markaas u saddexeeyey. Marka la eego Partey baa u labeeyey. Markaad fiirisid Skelly ayaana markaasi isagu sameeyey wax aan la arag oo la maqal, isla markaana 62 daqiiqo kadibna Havertz baa kasii dhaliyey, Nwaneri baana ka dhaliyey. Kooxdan Arsenal rajadeedu iyo weliba markaasi bandhigoodu waxaad dhihi karaysaa mid ka mid ah Waxyaabihii ugu wanaagsanaa bay kooxdaa samaystay, shaki la-aan. Weliba ana waxaan ku ammaanayaa waxay tahay bandhiga kooxda iyo cadarada ay sameysay, wax runtii khiyaali ah. War markii ugu horeysay dadkan inta ul ul iyo kabbaa lagu garaaci jiray markaasi. Garoonka Emirates bay tegay, garoonkooda bay kula ciyaarayaan, afar iyo shan iyo wixii loo heli karo iyo ul iyo kab baa la isugu dari jiray. Kaas ba haddana Itixaad bay tegayaan, waa lasoo kabayn jiray markaas. Marka laakiin maanta waxaan dhicin oo taariikha bay markaas sameynayaan. Waxaa soo rikooraa Pep Guardiola, weligii maysan dhicin afar gool ka badan in laga dhaliyo taariikhda, never. Barcelona hadda kor kaga adkaatay, Real Madrid baa kaga adkaatay, Everton baa mar kaga adkaatay. Arsenal laakiin khamsa saan baa ka dhacday sidan. Yani waxa waaye caawa reer Arsenal ma la dejinay gacantan ciyaarta ilaa iyo markaa ilaa iyo habeen dambe saa inaan idhaahno wa malaha muuqaalku waa idinka soo daahiye, laakiin waa ka cudur daaranaya sababo duruufo igu xirnaa baa jira. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay muujinaysaa in iyadu Arsenal ay tahay Arsenal aan sahlnayn, yani in shan gool laga dhaliyo City. Koowaad bay ku jirtaa, lix dhibcood baa hogaanka hadda lagaga sareeyaa. Arsenal way isu dhiman yihiin Liverpool, ha day iska dhicinayso markaas. Weliba inay dhaliyaan shan gool wax weyn bay ka tareysaa iyada iyo kooxda kusoo xigto waa Nottingham Forest kaalintay ku jirto. Marka Arsenal waxaa si cad ay u muujisay marka kooxdan inaysan ahayn koox natiijo wax weyn hoos u dhimi doonta xaaladda kooxda kubadda cagta City. Shan in lagaa dhaliyo wax sahla maaha. Haddii waa shan gool, ma aha hal iyo laba iyo saddex, oo waxaa keenay markaasi rajadii kooxdaba inay dumiso. Marka City wax kastoo rajay lahayd xilaareedka inay soo noqoto, ugu yaraan ay labaad ku dhamaysato, horta waa iska soo dhamaatay. Horyaal maba ku dhahayaba markaas. Arsenalna wax weyn ayay u tari doontaa, inkastoo aan qabo anay striker hadday helaan way markaasi dagaalami karaan, meel way gaari karaan, laakiin striker la-aan anima qabo meel inay gaari karaan. Bandhig liita, xaalad xun, mashaakil biljumla ayay ku jiraan markaas. Laakiin hadhihin Arsenal baa meel tegeysa haddii markaasi ay sidaas tahay. Marka Arsenal hambalyaan dhihi kareynaa, cajiib ayaad markaasi samayseen, wax khiyaali ba waxaad samayseen. Marka geesta kale Barcelona iyadu way adkaatay, natiijo markaasi weyn bay markaa u ahayd, gooli waxba. Kooxdu waa rafteen, goolkaasi Lewandowski baa dhaliyey, qaabkuu ku yimid waad arkeysa marka kubadda kusoo dhacday. Laakiin kaalinta saddexaad bay ku jirtaa kooxda hadda, kaalinta saddexaad ayay hadda ku jirtaa. Waxaa leeyahay 45 dhibcood bay leedahay, 48na Atletico Madrid waa iskale, 49na nadiga Real Madrid markaas. Marka bandhigaasi ciyaarta gadaal baan ka falanqeyn doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Arsenal hambalyo, idinku waad iga yaabayseen caawa, waad iga yaabayseen runtii. Anigu ma sahlana, ma City baa badinaysa iyo dambe lagama maqlay afkeyga. Marka sii sheergaree, saaxiibada la wadaaga.